Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararka qaybtan waxaa ugu waaweyn: waxaa dib usoo laba kacleeyey magacaabista taliyaha cusub ee nabad sugidda Soomaaliya iyo xilka qaadista Cabdulaahi Sanbaloolshe, taliyaha NISA ee xilka sii haya. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa labadii habeen ee lasoo dhaafay kulamo dhacay iyo qodobada diiradda lagu saaray. Xogaha soo baxaya hadda ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu ku gacan sayray bixinta lacagta kabka AUSSOM, ciidanka ka howlgala Soomaaliya. Kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee looga hadlayo howlgalka Midowga Africa, muxuu haddaba Maraykanku u diiday kaalintiisa kaga aadan taageerada ciidankaas, bixinta dhaqaalihii loo qoondeeyey? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Isbahaysigii Ciro iyo Dani oo diidmo xoogan kala kulmay ee siyaasiyiinta Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka. Madaxweyne Ciro oo markii ugu horeysay isbahaysi la galay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, iyo sidoo kale diidmada arrintaas ay ka muujiyeen xubnaha mucaaradka. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo Cabdicasiis Lafta Gareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, oo lagu wado inuu qaato go'aano ka dhana mucaaradka Koonfur Galbeed oo diidmo xoogan ka muujiyey ku biiristiisa xisbiga Madaxweyne Xasan. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa qaybtan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, male wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV. Axad, 11-ka bisha May 2025. Fikirkaada waa muhiim, qaybta faallada inooga soo qor. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka, ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Warar iminka soo baxaya ayaa waxa ay muujinayaan kulamo dhacay labadii habeen ee lasoo dhaafay ee dhex maray dhinacyo Madaxweyne Xasan oo qayb ka yahay ayaa waxaa la helay warbixin mar kale soo rogaal celisoo ku saabsan in weli ay jirto aragtida ku saabsan magacaabista agaasimaha nabad sugidda Soomaaliya, taas oo hadalhaynta ugu badan muddooyinkii dambe ay ahayd in xilkaas dib loogu celinayo taliyii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad. Arrintaas doodo xooggan ayaa ka taagnaa maalmahan. Warbixinta aan hayno waxaa la xaqiijiyey isbeddel hogaamineed in mar dhow lagu samay doono hoggaanka sirdoonka ee nabad sugidda, iyadoo markaasi dib loo magacaabayo Mahad Maxamed Salaad. Agaasimihii hore Mahad Salaad oo horey usoo maray xilka taliyaha NISA ayaa mar kale hantay, sida warbixinta aan ku hayno, go'aanada ku saabsan arrimaha amniga iyo rabitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii dhinacyo kala duwan laga tusay ee daloolada taliska nabad sugidda. Mahad Salaad ayaa sanad ka hor laga qaaday xilkan si uu u tartamo xilka madaxweynaha Galmudug, balse waa uu ku guul dareystay. Taasi waxay keentay in Madaxweyne Xasan muddo kordhin u sameeyo madax goboleedyada, xilkiina laga qaado Mahad Salaad. Taliyaha hogaamiye hadda NISA Cabdulaahi Sanbaloolshe iyo Mahad Salaad ayaa la filayaa in lagu bedelo, sida warbixinta aan ku hayno, ama in la isku bedelo. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay iyo labadii habeene lasoo dhaafay waxaa dhacay kulamo saacado badan qaatay oo dhex maray Madaxweyne Xasan, Ra-iisul Wasaare Xamse. Mahad Salaad ayaa kulamadaasi goobjoog ahaa, sida wararka soo baxaya ay muujinayaan. Kulamadaas oo ahaa kuwo gaargaar ah ayaa waxaa loo fasiray in markaasi dib laysugu xaaray go'aanada ku saabsan xilka qaadista Sanbaloolshe iyo magacaabista. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa 2 toddobaad ka hor ku wargeliyey Sanbaloolshe inuu xilkan wareejiyo, balse Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa u arkay tallaabadaas mid dhaawacaysa sumcaddiisa siyaasadeed, maadaama ninka lagu bedelayo uu yahay isla qofkii uu xilka kala wareegay. Nin maqan ee tabistiis nin jooga ceebtiis weeyaan, ayay Soomaalidu tirahda.
In Mahad Salaad dib markaasi loogu magacaabay xilkan ayaa muujinaysa in shaqadiisa dib loo qiimeeyey, iyadoo markaasi Sanbaloolshe uu arrintaasi ka dhiidhiyey. Sida warbixinta aan ku hayno, waxaa hoos loo dhigay dagaalkii argagixisada ee macawiisleyda beesha Sanbaloolshe uu ka soo jeedo ay hormuudka u ahaayeen, si dagaalka loo qaboojiyo, xilka qaadistaasi loo sameeyo markay shabtu dhacday kadib oo ciidankaasi yacni weerar aysan qaadin. Arrimahaas ayaana loo arkaa in lagu qaboojinayo kadib bilowgii markii la isku day in xilka laga qaado inuu kacdoon ka bilowday furmaha dagaalka. Taniya markii Madaxweyne Xasan la doortay 15-kii bishii May oo u buuxsamaysa 4 maalmood kadib 3 sano, ee waxa uu markaasi bedelay taliyaha ciidanka xoogga, booliiska, asluubta, nabad sugidda. Haddii Mahad Salaad uu magacaabo, waxa uu dib u soo celinayaa saddex ka mid a afartiisii taliye ee hore, sida ka muuqata hadda, taasoo la aaminsan yahay isbedeladaas iyo aragtiyadaas inay yihiin kuwo ku qotoma dana kaloo siyaasadeed iyo sidoo kale qancinta dalal gaara. Waa sidan xogta ku hayneen. Qaar ka mid a dadka arrimaha siyaasadda falaqeeya ayaa ku dhaleecaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in ajandihiisa amniga iyo difaaca qaranka uusan ahayn mid sal adag leh, isla markaana uu go'aamada ku qaato saaxiibtinimo, dana gaar ah dalal shisheeye, iyadoo sidoo kale la tilmaamayo cadaadisyada caalamiga ah iyo dildillaacyo siyaasadeed oo ka jira ee xisbiga Madaxweyne Xasan ee UPD in lagu daboolayo iyo fishilka arrimaha dibadda iyo midka sirdoonka ka heesta Madaxweyne Xasan. Taliyahan xilka banaynaya Cabdulaahi Sanbaloolshe haddii laga qaaday ayaa dhowr safar ku bixiyey ama ku bixi doona maalmahan soo socda dibadda, waxaana la filayaa in marka safaradiisa uu soo afjaro xilkan uu wareejiyo. Safarkiisa ugu horeeya ayaa ku wajahan dalka Itoobiya. Sanbaloolshe ayaa ah nin si weyn loogu yaqaano arrimaha Itoobiya. Isbeddelka joogtada ah ee madaxweynaha uu ku sameynayo wasaaradda difaaca ama uu ku sameeyo wasaaradda difaaca, midda arrimaha dibadda iyo talisyada ciidamada ayaa mar walba hakadgelinayay horumarka dagaalka lagula jira argagixisada, isagoo sidoo kale abuuray firaaq shaqo oo ay ka faa'iidaysteen kooxihii argagixisada. Markaasi ee tallaabada aba talooyinka soo socda aba maalmahana soo aadan ayaa la qorsheeyey in isbeddel rasmiya ee la shaaciyo. Xisbiga uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan ayaa lagu wadaa maalinta Talaadada ah in lagu dhawaaqo xafladeyntiisa, taasina waxay ka dhigan tahay go'aankaasi inuu yahay go'aano waaweyn. Sidaan horey u tabinay, dowladda Masar oo Mahad Salaad si weyn uu saameyn ugu leeyahay ayaa waday cadaadiska ku saabsan arrintan iyo sidoo kale in Mahad lama huraan ay u tahay Masar si loo soo celiyo cilaaqaadkeeda oo hoos u dhacay taniyo markii ay heshiiyeen Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaa wararka aynu hayno ay muujinayaan caddaymaha rasmiga ah in cadaadiska la saara Madaxweyne Xasan iyo soo celinta cilaaqaadkii maha yacni Masar lagu xiray magacaabista Mahad Salaad, arrintaas oo misaaradu ay u arkaan inay macluumaadyo kala duwan ka heli doonaan sirdoonka Soomaaliya haddii ninkaasi dib loo soo celiyo, maadaama uu albaabada ka xiray ee Sanbaloolshe taliyaha nabad sugidda hadda. Wahga qodobkaas wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Dowladda Maraykanka ayaa diiday in 15-ka bishan May oo lagu wado qaraar lagu taageerayo oo la horgeeyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay kaalinteeda ka qaadato, kaas oo markaasi lagu dalbanayo in dhaqaalaha ku baxaya ciidanka nabad ilaalinta jooga Soomaaliya ee Midowda Afrika la hoosgeeyo sanduuqa Qaramada Midoobay halkii ay ku yaboohi lahaayeen dalalka reer galbeedka. Waa sida warbixinada iminka soo baxaya ay muujinayaan. Washington waxay cuskatay saddex qodob oo kale ah: in dhaqaalaha laga markaasi bixiyo sanduuqa Qaramada Midoobay oo si siman, yacni ay u siman yihiin dhammaan ciidamada dalalka caalamka oo dalalka ka mid noqonaya ciidamada nabad ilaalinta ee loo tartamo, taas oo meesha ka saaraysa inay noqdaan ciidan u gaara dalalka Afrika ee Midowda Afrikana ay doonayeen arrintaas iyagu in la dhaqangeliyo. Labo, in haddii dhaqaalaha laga bixiyo sanduuqa Qaramada Midoobay ay horseedayso In dowlado kale dalalkooda ay ka markaasi taagan yihiin xasarado ay soo dalbadaan, ayna noqoto waddo furantay oo aan la xiri karin. Saddex, in lacagta laga bixiyo sanduuqa Qaramada Midoobay yacni ee magdhowga askariga dhinta ama dhaawacma uu saddex jibaar ka badan yahay midka ay hadda bixiyaan Midowda Africa, Maraykankuna arrintaas uu u arko culays dhaqaale oo ka xoogan midkii hore, sida ku xusan warbixinta. Midowda Yurub ayaa ilaa iyo hadda ballan qaaday inay bixinayaan 60 milyan oo ka mida 120-ka milyan ee dollar ee loo baahan yahay, waxaana jirtay soo jeedin ah in dalalka Qatar iyo dalalka Carabtu lagu qabto shirweyne kaas oo dhaqaalo loogu raadinayo ciidanka AUSSOM ee Soomaaliya 4ta sane soo socota ay ka howlgeli doonaan gudaha Soomaaliya. Su-aasha hadda ee taagan ayaa ah: 20 sano kadib, haddii ciidamo shisheeye aysan weli wax natiijo ah ka keenin dagaalka argagixisada, maxay tahay sababta weli loogu baahan yahay, iyadoo raadadkoodii ay muuqdaan iyo sidoo kale yacni tabaryaridooda ku saabsan arrimahaas? Waana qodobada ugu waaweyn ee loo arko culayska sii koraya sanad walba dowladda dhexe Soomaaliya. Qodobkaas wixii ku soo kordha isagana wareegi doona. Waa hagaag. Isbahaysiga ay wada galeen Madaxweyne Ciro iyo Madaxweyne Deni ayaa noqday mid saameyn togan ku yeeshay, sida warbixinta ku xusan, go'aanadii la filayay ee ahaa in la gaaro aragtiyo iyo sidoo kale isbedele muhiim, taas oo loo arko inay ka imaan karaan caqabado waaweyn, culaysyo ku saabsan go'aanada la gaarayo in lagu jaangooyo yacni siyaasad. Mucaaradka Somaliland, gaar ahaan ururka aan idhaahdo xisbiga Kaah iyo xisbiga Kulmiye, ayaa la soo warinaya in maalmahan ay wadeen wada tashiyo ku saabsan arrintaas, culayska ka imaan kara iyo sidoo kale in xukuumadihii ka horreeyay midda Ciro isbahaysiyada ay la geli jireen dalal, laakiin midda Ciro maamuladii Soomaaliya ay ku dhex milan tahay hadda oo isbahaysi ay la gelayso, taasoo ay u arkaan yacni raadinta aqoonsiga inay hoos u dhigayso, sida ka muuqatay xubnahaynu la hadalnay fariimahooda. Isbahaysiga u dhexeeya Somaliland iyo Puntland ee ka dhanka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo wuxuu salka ku hayaa dhowr arrimood oo siyaasadeed, kuwo dhaqaale, kuwo amni. Inkastoo aysan jirin heshiis rasmiya oo si cad u qeexaya isbahaysigan, haddana waxaa jira dhowr qodob oo dad badan ay u arkaan in labada maamul ay si dadban iyo si hooseba u midaysan yihiin marka laga yimaado tawfiiqdooda ama mowqifyadooda qaraar ee ku saabsan arrinta Khaatumo. Warkii shalay Wasiir Juxa ee la socoteen ee ahaa "Daruufaheennu waa isku mid, danaheennuna waa isku mid, tabashadaan qabnana waa hal, sidaa daraaddeed albaabkaas waa albaab cusub", waana warkii ugu horreeye ka soo yeeray Wasiir Juxa inta ogaalkeenna ah. Ee haddaba Puntland iyo Somaliland labaduba waxay ka biyo diidan yihiin habka dowladda dhexe Soomaaliya ay u wajahday arrimaha dastuurka, awood qaybsiga maamulka khayraadka. Puntland waxay si cad u diiday habraaca dib u eegista, iyadoo sidoo kale sheegtay in dowladda dhexe Soomaaliya iska indhatirayso doorarkii dowlad goboleedyadu ay ku lahaayeen arrimahaas oo loo arko caqabado hor leh oo waaweyn. Sidoo kale ka hortagga saameynta maamulka Khaatumo waa qodob hal mowqif ay ka leeyihiin Khaatumo iyo Puntland. Maamulka Khaatumo waxay sheegtay inaysan ka tirsanayn labada dhinacba, maadaama la aqoonsaday oo si toosa ay u hoos imaanayso hadda wixii ka dambeeya dowladda dhexe Soomaaliya. Somaliland waxay u aragtaa Khaatumo mid khatar ku ah sheegashadeeda gooni isutaagga ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo loo arko caqabad hor leh inay ku noqon doonaan. Puntlandna waxay sidoo kale dareemaysaa in Khaatumo taageero ay ka heshay dowladda dhexe Soomaaliya, qorshihii ay ku bixisay loo dejiyana ay ka booday, sidaa daraaddeed in la yidhi Dani iyo Ciro yacni shaqadii ay horay u sameeyeen ee ku saabsanaa sheegashada gobolladan inay noqdeen halbacaad lagu lisay, sidaasi daraaddeedna ay ka dhigeen sheekada cadowgaada cadowgiisu waa saaxiibkaada.
Inkastoo aysan si rasmiya u shaacin, haddana waxaa muuqata in Somaliland iyo Puntland dan guud ay ka leeyihiin in aysan Khaatumo awood siyaasadeed ama mid ciidan ama mid dhaqaale aysan ka samayn jiritaanka maamulka. Haddaba loolanka gobollada waqooyi iyo gobollada bariga iyo sidoo kale gobollada dhexe ayaa hadda u muuqanaya culays hor leh. Puntland waxay ka walwalsan tahay in Khaatumo saameyn ay ku yeelato qaybo ka mid a gobollada Cayn aba Sool aba Sanaag, halka Somaliland sidoo kale ay doodeedu ay tahay kaliya waxa naga maqan waa Laascaanood iyo Sool bari ee inta kale gacantan ku hayna. Haddaba inkastoo si rasmiya aan loo shaacin isbahaysigan, waxaa jira dana iska soo horjeeda oo ay wadaagaan Somaliland iyo Puntland ee ku wajahan Khaatumo iyo dowladda dhexe Soomaaliya, kuwaas oo hadda kalafaya isbahaysiyo xooggan inay sameeyaan. Intay gaarsiisan tahay kaalinta Imaaraadka Carabta oo hadda la aaminsan yahay in uu saxiixooda gacanta ku hayo ama qalinkooda uu gacanta ku hayo madaxweyne Deni iyo madaxweyne Ciro? Somaliland iyo Imaaraadku waxa ay saldhig military aba Somaliland ayuu Imaaraadku ku leeyahay saldhig military, sidoo kale magaalada Berbera ayuu gacanta ku hayaa. Heshiis ayuu la galay maamulka Somaliland isagoo maalgeliyey dekedda Berbera iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha. Puntland waxaa jiray iskaashi amni iyo mid dhaqaale oo gaar ah oo xoogga markaasi lagu saarayo la dagaalanka argagixisada, tababarada ciidamada Puntland iyo qodobo kale waaweyn. Xiisadda Imaaraadka iyo dowladda dhexe Soomaaliya ayaa hadda u muuqata inay laba kaclaysay. Xiriirka Imaaraadka iyo dowladda federaalku waxa uu si weyn u xumaaday intii uu xilka hayay madaxweyne Farmaajo, kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya la wareegtay lacag Imaaraadka keenay oo 10 milyan ku dhoweed, taas oo lagu qabtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay ku eedeysay Imaaraadku inuu farageliyey ama uu faragelin ku hayo arrimaha gudaha, ayna taageero siiso kooxo mucaarad, taas oo la aaminsan yahay inay ahayd qodob kala weyn. Eedeymaha ku saabsan burburinta Soomaaliya, waxaa jiray dhaliilo iyo cabashooyin sheegaya Imaaraadku inuu si xoogan, yacni gacan cadow uu ku hayo Soomaaliya. Waxaa jiray dhaliilo iyo cabashooyin ee ku saabsan kala qaybinta siyaasiyiinta Soomaalida, isagoo taageero gaara siinaya maamulada aan tooska u hoos imaan dowladda dhexe Soomaaliya, soo faragelinta doorashooyinka Soomaaliya, isagoo maalgeesiiyey musharaxiin gaara oo mucaarada, ee horumarinta nidaamyo dowlad goboleedyo oo aan markaasi la jaan qaadi karin arrimaha federaalka, si uu markaasi u yeesho saameyn togan oo toos ah oo ku milan maamulada iyo mucaarad. Waxaa sidoo kale jiray walaac in dhaqaalaha uu siiyo Puntland iyo Somaliland ay niyad jibinayso isku duubnida Soomaalida, isla markaana uu dhiiri gelinayo kala goynta aba kala go'a Soomaaliya, taas oo loo arko in Imaaraadku uu burburinayo Soomaaliya, sida ku xusan warbixinada qaar. Waxaa si rasmiya ee u adag in la yidhaahdo Imaaraadku waa uu burburinaya Soomaaliya, balse waxaa la dareemayaa in dhaliilihiisa istaraatiijiga ah iyo danihiisa gaarka ah ay mararka qaar ku qasbaan inuu taageero kooxo aba maamulo aan toos u hoos markaasi imaan dowladda dhexe Soomaaliya. Tani waxay sii adkay kartaa isku duubnida qaranka Soomaaliyeed, waxayna u muuqataa mid dhaawacaysa awoodda dowladda dhexe Soomaaliya. Taas ayaana ka dhigan sida ay suurtagalka ku tahay in Imaaraadka uu kaalin ku yeesho yacni horumarka, waa marka la qiimeeyo dhacdooyinka dhacay iyo kuwa hadda faraha uu kula jiro oo la aaminsan yahay go'aanada qaar. Saameynta Imaaraadka doorashooyinka markaan dul istaagno, 2017-kii intii doorashadu ay socotay, Imaaraadku waxa uu si weyn u taageerayay musharaxiin kala duwan oo ka soo jeeday siyaasadda Soomaaliya, ee horeyna u markaasi taageero ula lahaa. Markii Farmaajo la doortay, xiriirka labada dhinac si weyn ayuu u xumaaday. Waxay sababtay inuu ka baxo taageeradii ciidamada dowladda dhexe Soomaaliya, una weeciyo maamul goboleedyada haddaynu soo xusnay ee Soomaalida. Doorashadii 2022 ee madaxweyne Xasan, waxaa jiray warar hoose sheegayay in Imaaraadka uu si dadban u taageerayay ololaha Xasan Sheikh, isagoo doonayay in laga bedelo siyaasaddii Farmaajo ee dhanka Turkiga iyo Qatar u janjeertay.
Xogaha qaarkood waxay tilmaameen in siyaasiyiinta uu Imaaraadku taageera siiyey ay heleen dhaqaale iyo saameyn si ay u helaan kuraas badan oo baarlamaan, si uu u dhismo golo dooran oo markaasi la aaminsan yahay in iyaguna ay dooro karaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeeddada ka dambaysa faragelinta Imaaraadku wuxuu doonayay inuu yeesho xulufo siyaasadeed oo saaxiib la ah si uu u ilaashado danihiisa istaraatiijiga ah ee xeebaha Soomaaliya. Saldhigga militariga Berbera iyo danaha Imaaraadka Carabta ee Somaliland. Imaaraadku wuxuu 2016-kii heshiis la galay Somaliland si uu u dhiso saldhig military iyo inuu maamulo dekada Berbera muddo 30 sana, iyadoo loo markaasi marayo shirkadda DP World. Saldhiggan waxaa loo isticmaalay tababar ciidan, kayd hub, saldhig istaraatiiji ah oo ay uga faa'iidaystaan xakamaynta maranbiyoodka muhiimka ah ee Baabalmandab. Imaaraadku wuxuu sidoo kale u arkaa Somaliland xulufadiisa ugu dhow ee Geeska Afrika, sababtoo ah ee ma lahan xukumo ee dhexe oo xakamay karta isbahaysiyada. Taas ayaana ah qodobada ugu waaweyn ee hadda isha lagu hayo. Way ugu dambeyntii, Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa dagaal xoogan kala kulmaya madal lagu magacaabo Maanshiil oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaas oo lagu sheegay inay diidan yihiin siyaasadda Cabdicasiis. Wararkaas ayaa ugu waaweyn qaybtan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, qaybaha dambe waxaan ku eegi doonaa warbixinno, warar iyo sidoo kale macluumaadyo muhiim ah oo aynu ku dul istaagi doono arrimaha gudaha, caalamka iyo siyaasadaha isdiidan aynu falanqayn guud ku samayn doono. Soo dhawaada.